Deegaano badan oo hoos yimaada Buuhoodle oo ay ka mid yihiin Hurufadhi, Xadhaadhan iyo cisbitalka Daryeele Buuhoodle ayaa waxaa deeq raashina soo gaadhsiiyey hay-adda khayriga ah ee Waamo oo kaashanaysa hay-adda Action Aid. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta hay-addaasi Waamo iyo sidoo kale badhisaabka gobolka Buuhoodle Cabdirasaaq Ismaaciil Axmed. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Deeqdaasoo raashin ah oo iskugu jirta timir iyo bariis, sonkor, daqiiq ayaanu keenay iyo saliid. Marka deeqdaasi waxaan ugu soo talagalnay dadka bukaanjiifka ah ee cisbitaalka. Deeqdani noqon maysa tii ugu horreysay oo qorshaha waxaa noogu jirtay inaan muddo sii wadno ka shaqaynteeda iyo ka warhaynteeda. Hadduu Ilaahay ku roo yahay, waxaa qorshaha noogu jirta oo aanu soo marnay ayaamihii ugu dambeysay degmooyin ka mid a gobolka Buuhoodle, sida Horufadhi, Xadhaadhanka waanu soo marnay. Degmooyin kale iyaga xog ururin baanu ka sameynay, halka degmooyinka qaarna aanu gaadhsiinay deeqda wax ka mid a. Deeqdani waxa ay guud ahaan socon doontaa muddo. Muddadaas markaa waxaa ka faa'iidaysan doonaa qoysas tiradoodu badan tahay iyo dad bukaanjiif ah iyo dadka ay xooluhu ka baxeen iyo dadka sidooda kaleba iskaga tabcaanka ah.
Maanta waxaanu joognaa deegaanka Horufadhi, iyadoo aanu soo marnay dhul aad u tiro badan sida Xadhaadhanka, Meygagli, meesha la yidhaahdo Qaydar oo ay joogaan dad barakacyaala. Halka aanu joogna hadda waa xaruntii barakacyaasha ee Horufadhi. Ilaahay fadligii waxaan noogu timi maanta oo nagu soo gaadhay hay-adda Waabo oo kaashanaysa Action Aid oo kifaalo qaaday 73 qoys oo Horufadhiya iyo 73 qoys oo Xadhaadhanka ah iyo isbitaalka Daryeel oo bukaanjiifka 74 ah. Marka laysku daro waa 220 qoys. Waxay ballan qaaday inay quudiso intii muddo ah. Waa wax Ilaahay loogu xamdiyaa.
Oo ma garanaysa ayay baahi gaara qaba. Si fiican ayaanu hawshaasi noogu dhammaatay, maantaana noogu dambaysa insha Allaahi oo ay tahay maalintii saddexaad. Hawshaasi si wanaagsan wanaagsan baa lanoo soo qaabilay, si fiicanna waa lanooga guddoontay, hawshiina si fiican baa lanoogu fududeeyey. Haddii Alla idmo, waxaa laga yaabaa doorka dambe inay kaba sii fududaato oo ay kasii dhawaato oo halkan 3 cisho joogna inu 2 cisho joogi doono haddii Alla idmo. Runtii dad aad iyo aad u fiican oo active ah oo soo jeedana waanu la kulnay reer Buuhoodle ah. Waxaanu leenahay kasii badiya dardarta, waxalaale wixii maxay ahaydee dadkaa dhibaataysan, wixii waxu sidana ka guddoonta, si wanaagsanna hawsha u wada, Ilaahayna ha idinla qabto. Waxaan rajaynaynaa dhowr kun, 4500 oo qof baa soo galay, intii dhimatay mooyaane intii kalena iyagoo maasha Allah caafimaadkooda 100% yihiin bay ka baxeen. Waxaanad moodaa iminka inuu kor soo yaro kacaya buu yidhi maxay ahayday xidhiidhyaha cusbitaalka, oo waxaad moodaa ilaa 2-3 casho inay dadku soo badanayaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in caafimaadka Ilaahay inoogu dhaqsado. Dadkana waxaan u sheegaynaa, aan u marinaynaa miidiyaha inay iska ilaaliyaan nadaafad darrida oo ay faraxashaan markay wax cunayaan, oo ay weelka iska maydhaan, meelaha qashinka yaallana ay iska nadiifiyaan oo iska qallajiyaan, suuliyada ay meedhaan oo naafta ku shubaan, si cudurku hoos inooga dhaco. Roobku markuu doono meelaha qoqoyan ay dhibco naaftaa ku shubaan, waayo dee cudurku wuxuu ka yimi baktigii xoolaha oo ay daadku keeneen. Marka insha Allahu tacaala waxaan jeclahay in la dadaalo, aad iyo aad loo dadaalo si xanuunka uu inooga yaraado. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdicasiis Aadan, Telefishinka Qaranka Somaliland, Buuhoodle.